Shalay ansixintiisii waxay bilow ka tahay soona afjaraysaa mushkiladii isdabamarka ahayd ee Soomaaliyada isaga xirnayd afka iyo dabada ee aan lahayn jiho, ee loogu talagalay cadowgeena banaanka ugu talagaleen inaanan ka dhammaan mushkiladiisa ayay ka ahayd afjarid. Waxay bilow ka tahay horumar iyo heshiisgal. Adduunyada waxaa lagu heshiiyaa dal aan qaanuun iyo dastuur lahayn ama heshiis bulsho lahayn, resourcigiisa macno badan ma yeesho, manaafacaadkiisa macno badan ma yeesho, jiritaankiisa oo caalamka oo xubinimadiisa macno badan ma yeelato. Haddii Xasan nasiibka uu siiyey ay u dheeraatay geesinimo Ilaahay uu dalalkii gacanta hoose nagula jiray Alla iyagu isku jeedsay, nasiib darro weyn waaye inay qadarka diidaan. Waxa ay diidayaan dastuur iyo Xasan maahan, akhlaaqiyan iyo cilmiyan waxa ay diidayaan waa qadar. Nasiib darrada ugu weyn ama jolosiga hayaa waxaa waaye inuu dastuurkan kumeelgaarkaa uu ku saxiixnaay nin ajnabiya, inuu ku saxiixnaay Faroole, inuu ku saxiixnaay Cabdiweli, inuu ku saxiixnaay Caalin. Taas waxay ku ahayd marka hadda la fiiriyo gaf, laakiin markaas waxay u ahayd masaalix iyo kumood. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku saxiixnaan doona golayaal qaran. Way dhammaatay dastuur oo Augustine Mahiga ku qoran yahay, dastuur oo Cabdiraxmaan Faroole ku qoran yahay, dastuur oo Axmed Caalin ku qoran yahay, dastuur oo adin khayri kale ku qoran yihiin. Waa dhammaatay. Dastuurkan waxaa ku saxiixnaan doona golayaal qaran. Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sala allahu calaa nabiyina Maxamed. Dastuurka waa hanti guud oo ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin, waa heshiis bulsho, waa aragtiyo iyo ra'yi iyo talooyin la waafajinayo diiniyan iyo dhaqaniyan, laguna ilaalinayo masaalixda iyo mustaqbalka dadka. Horta si guud in saas loo fahmo waaye, ma ahan wax samaawiya. Shalay ansixintiisii waxay bilow ka tahay soona afjaraysaa mushkiladii isdabamarka ahayd ee Soomaaliyada isaga xirnayd afka iyo dabada ee aan lahayn jiho, ee loogu talagalay cadowgeena banaanka ugu talagaleen inaanan ka dhammaan mushkiladiisa ayay ka ahayd afjarid. Waxay bilow ka tahay horumar iyo heshiisgal. Adduunyada waxaa lagu heshiiyaa dal aan qaanuun iyo dastuur lahayn ama heshiis bulsho lahayn, resourcigiisa macno badan ma yeesho, manaafacaadkiisa macno badan ma yeesho, jiritaankiisa oo caalamka oo xubinimadiisa macno badan ma yeelato. Waxay macno ku yeelataa resourcigiisa, wuxuu macno ku yeeshaa dalku inuu heshiis bulsho leeyahay. Macaamilka iyo tacaamulaadka dowladaha wuxuu macno ku sameeyaa oo lagula macaamilaa inuu heshiis bulsho leeyahay. Dastuur ama heshiiska bulsho waa mid furaha u ah Soomaaliyada cusub oo u tallaabsanayso barwaaqo iyo horumar, inay wax la qaybsato, iyaduna ay noqoto 100kii sano ay ka mid noqon lahayd inay iyada jaangoyso dhaqaalaha adduunka shalay ka ahayd bilow. Fikirkooda iyo masaalixdooda iyo caqligooda iyo fahamkooda horta wax ku cabiraan. Muwaadiniin xaq u leh waaye, xuquuqda ay leeyihiinna ma dhaafsiisna inay yihiin muwaadiniin fahamkooda lasoo hor istaagaya dadka. Dastuurka waxaa ansixiyey laba golo. Wuxuu kasoo bilowday tiro dada, wuxuu u bedelmay kooxo, wuxuu u bedelmay hogaamiyaal dhaqan, wuxuu u gudbay dowlad kumeel gaara, wuxuu u gudbay dowlad lijiita ma haysato, wuxuu u gudbaa madaxweynaha oo saxeexo. Mustaqbalka dhowna wuxuu kusoo celin doonaa dowladdaas hadda sharciyadda dambe heshaa inay afti u qaado. Horta marxaladaasuu maraa. Dastuur shakhsi lagama talageliyo. Dastuur cidda xaqa u leh waa systemka sharciyadda u haysto ee ku kaambeyn gareeyey ama ku qaadanayay kalsoonida dadkan uga qaadanayay inuu soo gabagabeeyo dastuurka dowladda hadda jirta waaye. Waana nasiib darro in nimanka iyagu inay iyaga iska hor yimaadiin fahamkooda. Nimanka odayaasha oo aad sheegaysid waa nimanka ku kaambeyn gareynayay inay soo afjari doonaan, waa nimanka ku kaambeyn gareynayay inay geesinimo u baahan tahay.
Waa nimanka ku kaambeyngareynayo oo ku laxawsanayo oo dadka ku beer laxawsanayay in haddii la siiyo kalsoonida, haddii Xasan nasiibka uu siiyey ay u dheeraatay geesinimo Ilaahay uu dalalkii gacanta hoose nagula jiray Alla iyaga isku jeedsay. Nasiib darro weyn waaye inay qadarka diidaan. Waxa ay diidayaan dastuur iyo Xasan maahan, akhlaaqiyan iyo cilmiyan waxa ay diidayaan waa qadar. Qadarka cidda diideysaana hadde waa cid oo addoonnimadeeda iyo insaannimadeeda inkirsan waaye. Waxaan leenahay soo noqda, waxaa xaq u leedihiin inaad tartantaan, waxaa xaq u leedihiin inaad berri geysataan fikir. Madaxweynaha hadda talada hayo wuxuu xaq u leeyahay loogu doortay waa inuu fikir u sameeyo, Soomaaliyana u jiheeyo. Xuquuqaadkiisa siyaasiga iyo fikir sameyntiisa xaq looguma laha nin banaanka ka jooga ama golayaasha ka mida inuu inta dadka hor istaago uu dhaho waxaan diidaa dastuur. Shaksi ma diido, shaksina looma celiyo. Waxay igula muuqanaysaa inay tahay diidmo in lala siman yahay maamulka Puntland hadda ka jiro. Ma dhahayno shacabka, shacab xadaariya oo ilbaxa oo bulshooyinka Soomaaliyeed kamida waaye. Nasiib darada ugu weynse hogaanka ah wuxuu ka noqday mid aan waafaqsanayn caqliyad, mid aan waafaqsanayn diiniyad, mid aan waafaqsanayn dhaqanka, mid aan ka turjumayn xataa society-gaas dhulkaas degan slogankooda ama shacaarkooda ama calaamadda ay xaq u lahayn ama astaamihii lagu yaqaanay, mid aan ka turjumayn waaye. Nasiib darada ugu weyn ama jealousy-ga hayaa waxaa waaye inuu dastuurkan kumeelgaarkaa uu ku saxiixnaay nin ajnabiya, inuu ku saxiixnaay Faroole, inuu ku saxiixnaay Cabdiweli, inuu ku saxiixnaay Caalin. Taas waxay ku ahayd marka hadda la fiiriyo gaf, laakiin markaas waxay u ahayd masaalix iyo kumood. Maanta wixii ka dambeeya Soomaaliya dastuurkeeda waxaa ku saxiixnaan doona golayaal qaran, qof looma celin doono. Waana guusha ugu weyn ee laga gaaray inaan ka boog dhayanno, u baxno bannaanka, noqono dal jira. Waxaa hadda kadib uu ku saxiixnaanayo dastuurka golayaal qaran, taasoo keenaysa in caalamka intii danaynayso resource-geena iyo dhaqaaleena iyo value-geena iyo fahamkeena iyo garashadeena iyo tayadeena inay nagula macaamilaan. Waana guul weyn waaye. Waa ku celinaa, waa jealousy waaye. Jealousy-ga wuxuu ku geeyaa meel xun, wuxuu liidaa dadkaaga. Haddaa ku fashilanto hogaaminta si dadkaaga loo badbaadiyo, resolution la geeyaa, way dhammaatay. Dastuur oo Augustine Mahiga ku qoran yahay, dastuur oo Cabdiraxmaan Faroole ku qoran yahay, dastuur oo Axmed Caalin ku qoran yahay, dastuur oo adi khayri kale ku qoran yihiin, waa dhammaatay. Dastuurkan waxaa ku saxeexnaan doona golayaal qaran. Waaba muhiimadda ugu weyn oo marxaladan hadda la taagan yahay. Sideedaba dastuurka maraaxilow oo dadka gudbiyaa. Marxaladan oo hadda taagan yahay wuxuu ka gudbinaa in Soomaaliya ay u dhaqanto sida dowladaha caalamka, in Soomaaliya ay u muuqato sida dowladaha caalamka, in Soomaaliya ay leedahay dowlad leh talo lagu eedey karo, lagula xisaabtami karo, la weydii karo, la bedelan karo, lasii taageeri karo. Kaasuu uu ka gudbinaa marxaladan. Waana midda aan leenahay Soomaaliyada cusub waxay kow ka noqonaysaa inay noqoto Soomaaliya jirta oo qiimo u leh caalamka ay qeybta ka tahay. Waxaan leeyahay way dhammaatay waktigii isdabamarka. Waxaan leeyahay madaxweynaha hadda talada hayo muwaadin Soomaaliyeed waaye. Waxaa Alla siiyey nasiibkiisa iyo qadar iyo fursad caalami ah oo timid oo caalamul qeybka uu keenay ayuu ku helay. Xasan lama diriraysaane, waxaa la diriraysaan qadarka Ilaahay. Waxaan leeyahay weli isku noqda, waa laydiin baahan yahay. Mucaarad waa muraayadda hoggaan markaas tala haayo. Hoggaanka talada haayana wuxuu u baahan yahay mucaarad. Mucaaradkuna waa muraayadda ay dadka ku arkaan waxa laga qaldaayo. Noqda mucaarad la xisaabtamo hay'adaha dowladda iyo xafiisyadooda, Kadibna si akhlaaq leh u sheega qaladaadka ka jira dowladda hadda talada haysa iyo xafiisyaha ka hoos shaqeeya.